Saad ogtihiin runtii, dee beeraleydu aad baa waxaad u ogtihiin in cimiladii isbeddeshay. Waxaa isbedelay waktigii roobku da'ayey, waxaa isbedelay cimiladii oo waqtiyadii hore roobka aynu u barannay aanu da'ayn. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa inaynu seedkiina wax ka bedelno. Awal maxaynu beeran jirnay? Systemkee baynu wax u beeran jirnay? Laakiin systemka ugu sahlan imika wax loo beeri karaa waa nuucee? Nuucee baynu wax u beeran karnaa? Nuucee baynu doonaynaa inaynu wax u beerano? Maxaynu beerahayna ka bedeli karnaa? Runtii siyaasadda xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ehel u noqday inuu wax soo saarka dalka kor u qaado. Wasaaradda iyo beeraleyduba dhiirigelin bay ka heleen intuu madaxweynuhu dalka hayay inuu wax soo saarka kor loo qaado, waayo waddan wal oo adduunka ka mid ihi waxa isagoo cunaya isagaa la soo baxa. Dad aan waxay cunayaan la soo bixini say u noolaan waa adkaanaysaa. Cunno dibadda inooga timaada inaynu ku tiirsannana horumar ku gaadhi mayno. Marka waxaynu rabnaa, waxaynu dib ugu wada noqonaynaa dhammaanteen oon gacanta isku qabsanaynaa inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Caqabadda innagaynu hor taaganaa, wasaaradda beero waxay diyaar u tahay inay wax inagala qabato oo mar walba hiiyahooba aynu garab joogno, dabeedna aynu gacanta isku qabsanno sida dalkeenna uu gaadhi lahaa isku filansho dhinaca cunnada, ee weliba cunnada aynu soo saarna aynu u cuni lahayn. Aad iyo aad baan runtii inagu bogaadinayaa. Muddadaa sanadkii barkay hadda wasaaradda joognay, waxaan isleeyahay wax soo saarka dalku kor buu u kacayaa, dadkuna waxay ku dhiiranayaan in waddankooga wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin wasaaraddu markaan xilka wasaaradda la wareegnay waxaanu joojinay siidharkii dibadda ka imanayay ilaa waxaan annagu wasaaraddu ay leebkeega ku eegto oo ay baadho maana siidharkii baynu joojinay. Waxaad marka tihiin dhibaatooyinka carrada gaadhay ood maanta oo dhan ka wada hadli doontaan oo la rabo maxaa inoo sababa. Hore waxaad arki jirtaan inuu xabxabku meelaha geedaha dhexdooda ka soo baxo, tamaada muska xoolaha oodda aynu sagarooyinka ku oodno ayay ka soo bixi jirtay tamaado, laakiin waxaasoo dhan iminka ma jiraan. Markaa waaxdaasi hadda siidhku waxay ku hawlan tahay sidii ay u soo celin lahayd siidhkii waddanka. Runtiina sanadkii dhaweeday 2018-ka waxaanu waddanka 2017-ka waxaanu ku iibday 7 tan oo siidha. 7 tan waad garanaysaa, waa 140 kiish. 2018-ka wasaaradda markaan la wareegay waxaan gaadhsiiyey 15 tan. Waa laga yaabaa inaan sanadka 30 tan 30 gaadhsiino. Marka labaad waxa laynagu minaya haddana beerihiina lafteeda, beeraha lafteeda aanu rabnaa in ninkoo beerihiina joogo, geediheennii quracii iyo galoolkii iyo gobkii ninkoo hoos jooga inaynu sabinaarka halkaa inagu siinaanu rabnaa. Baynu u soconaynaa. Maanta waxaynu haysanaa madaxweyne inagu dhiirigelinaya wax soo saarka dalka. Maanta waxaynu haysanaa xukuumad hi iyo hooba la garab joogta siduu wax soo saarka dalka kor loo qaadi lahaa. Iyo bariis iyo baasta la yidhaha ma cuni karno. Waa inaan ilmaheenna yar markuu dhasho lagu aabeeyaa inuu galleyda iyo hadhuudhka waa in lagu aabeeyaa. Waxaad marakatiin oo ogtihiin carruurta marka la xalaaleeyo ama markay jabaan in hadhuudhka lagu kabi jiray inta la seeto isagoona aada u bislaanin in hadhuudhka lagu, anugu waan ka mid ahaa, anuu yar baan sariir ka dhacon jabay, dabeedna hadhuudhkaasoo aabbahay waagaa igu kaban garanaya oo hadhuudhkaa la cuni jiray. Marka waxaa la doonayaa inaan dhaqankeena soo celino, inaynu kor u qaadno cunnada dalkeenna ka soo baxaysa, inaynu qiimaynaa la doonaya.